Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayala. Soo dhawaada dunida dacladeeda meel walba aa ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayala. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo taya leh. Cabdiweli Baaryare, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Maxamed, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaafiya Ladan, Cabdulqaadir, Cabdiraxmaan Habi, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waan ka maqnaa, waan ka soo daahay maantao dhan inaan leef soo galay ahayd, laakiin mar walba asxaabta barnaamijyada naga sugaysay oo nala soo xiriireysay aadaan uga mahad celinaya. Haddaan jaanis inii helaya oo hadduu Ilaah yihahdo. Soo dhawaada meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barteen barnaamijyo tayo leh. Madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, waa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee, sorry, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo soo gaaray Ceelwaaq Dolow, oo halkaas ka waday abaabul dagaal iyo kicin qabiil, iyo halkaas inuu saraakiil isaga la socotay oo diyaarad marka hore ku yimid ee hadda ku godoonsan yihiin sida la ii sheegay, ayna u suurtoobi weysay waxyaabihii uu waday. Halkaas ciidamo badan oo Daraawiishta Puntland, Daraawiishta Jubbaland kamid a oo halkaas joogay ayaa waxay u goosteen dhinaca dowladda. Waqti badan oo ku baxshay. Waxaa la ii sheegay in labadii wiig ee ugu dambeysay oo halkaas joogay. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Meel walba dunida dhexdeeda ka joogtiin, waa walaalkiin Maskiin Caawiye aada uga barateen barnaamijyo tayale. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan rabaa, barnaamijkayga wuxuu ku saabsan yahay arrintaasa ugu muhiimsan in madaxweyne ku-xigeenka koowaad Jubbaland oo halkaas ka waday abaabul dagaal oo uu rabay in deegaanadaas mar labaad gacantooda ay usoo galaan, Luuq iyo Gado iyo Doolow iyo Balad Xaawe, iyo halkaas rabay inay mar labaad gacanta Jubbaland ay kusoo noqoto oo u suurtoobi weysay. Warbixin ayaan kaga haya. Isagii hadda go-doonsan oo doon xataa loo soo diray saakii soo gaari weysay, halkaas ku go-doonsan yahay isagii saraakiil la ii sheegay inay Kenyaati iyo ahaayeen saraakiil Kismaayo kasoo raacday. Marka waxaan rabaa inaan qof walba arrintaas aan gaarsiiyo. Ilaahay waa u suurtoobi waayey sidii uu rabay oo halkaasuu rabay inuu deegaanadaas uu dhibaato ka kiciyo, laakiin aqoon-yahanadii iyo dadkii meeshaas yimid iyo kulli waxay garteen in deegaankani wax dagaalo aysan ka dhicin, ciidamadii inay halkaas u goosteen. Deegaanadana waa deegaano saacaddan laga bilaabo dowladda Soomaaliya hoostaga. Marka waxaan codsanayaa inaad videoga share garaysiin oo asxaabtii la wadaagsiin. Dowladda Kuwait shirkii Qaramada Midoobay ee shalay waxay sheegtay oo cod dheer ku sheegtay in Soomaaliya fargelinta laga daayo, iyadoo wadamo badan oo Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka iyo Kenya iyo meesha joogaan oo ay si fiican ay uga hadleen oo yidhahdeen Soomaaliya dibay ay usoo laabatay dowladnimadeedii iyo sharafteedii. Wuxuuna ku baaqay in Soomaaliya laga daayo faragelinta lagu hayo. Siba wuxuu aad uu farta ugu fiiqay in doorashada soo socota Soomaaliya in dowladda Soomaaliya gacan laga siiyo ay u baahan tahay. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin, soo dhawaada, soo dhawaada. Oo walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayale. Videoga share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Maanta uma baahna Gado iyo Luuq iyo Doolow iyo uma baahna in dagaal laga abaabulo ama dagaal laga kiciyo. Horey ciidamada dowladda halkaas ku sugnaa, ciidamadii kale oo hadda ku biiray oo Daraawiishta oo Puntland, Jubbaland ka goostay iyo dowladdu wax dagaal ma dhex marin. Juhdi badan, waqti badan, xiriir badan, dulqaad badan ayaa deegaanadaas dadka degan inaan la bara kicin looga shaqeynayay. Haddii marka Axmed Dhuxuleyste iyo sida la ii sheegay Maxamuud Sayid Aadan ay rabaan inay dadka deegaanadaas barakiciyaan oo ay rabaan inay qabiil iyo, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawaada meel walba dunida dacladeeda ka joogteen. Magacyadiina ma tirin karo.
Kuwii hore iyo kuwa dambeba, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hadday duur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, dhammaantiin waxaan leeyahay oo walaalkiin Maskiin Caawiye oon ka soo daahay oo barnaamijka ugu talagalay in mar hore aan soo galo. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya, qof walbo i daawanaya baraha bulshada iga daawanaya, waxaan rabaa in videogaas ay share garaysin si dadka Soomaaliyeed ay u ogaadaan. Maanta waa ognahay Luuq iyo Gado iyo Galbahaarey iyo waxa ka jira iyo Doolow iyo cid bini aadan oo ka qarson yahay haba yaraate ma jirto. Abaaraa ka jira, caafimaad daraa ka jirta, dadka meelahaas degan ma haystaan arrimihii asaasiga. Intaasoo sane Axmed Kismaayo iska joogay, waxuu dadka deegaanadaas ee u qabta haba yaraate ma jirto. Haddii dadka deegaanadaas ay tashteen oo dowladdii taageereen, iyagoo qabiil iyo midna aan halkaas ka dhicin oo laysdagaalin, oo ciidamada dowladda iyo kuwii daraawiishta lai sheegay Jubbaland oo ay ku beereen dowladda. Waxaan rabaa in qof walba oo videogaa share gareeyo, qof walba oo ciidanka Jubbaland ka tirsan inaan fariintaas gaarsiino, ama dadka deegaankaas degan Jubbaland aan gaarsiino in dadka deegaanadaasi u baahan yihiin, walaa Kismaayo, walaa deegaanadaasoo dhan, Gadooyin iyo Doolow iyo Beled Xaawo iyo Luuq iyo Ceel Waaq iyo deegaanadaasoo dhan u dhow xuduudkeena, dadka degan inay u baahan yihiin nabad. Ilaahay sharti waday waa ku celiyey Maxamuud Sayid Aadan, Ilaahay sharti u waday waa ku celiyey. Wallahi waxaa la ii sheegay saakay oo dadka deegaanka aan la hadlay ay iga wax uga wareysteen in uu halkaasi u joogay baryahan dhan oo dadku ay hadal hayeen imaanshihiisii, halkaasna uu rabay inuu mar labaad ka bilaabo in ciidamadii soo goostay dib loo soo celiyo, halkaasna ciidamadan dowladda laga saaro oo loogu awood roonaado. Marka wuxuu qorshaha u yimid ba halkaas ahayd. Waxaan rabaa marka qof walba daawanaya in ka codsanaya inaad videoga share garaysiin si qof walba u ogaado barnaamijyada waxa meesha ka jira adiga aad ogeyn. Maxaa yeelay dowladdii ama dadkii meeshaas deganaa, Beled Xaawo iyo Luuq iyo Gado iyo dadka meeshaas degan waa dad dowladnimada u hiilinaya. Ilaa walaa Kismaayo deegaanadaas dadka degan oo Jubbooyinka waxay rabaan dowladnimo, waxay u baahan yihiin dowladnimo. Haddii maanta dib la rabo in laba beelood la yiraahdo ree hebelaatiin, ree hebelaatiin, waxa meesha ka jira dowladnimo maaha, waxa loo dan leeyahay waa waxaas. Waxaan rabaa qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed inuu ogaado dadka deegaanadaas degan ciddii kor dagaalanta, wallaahi oo bilaahi oo tala, ama madaxweyne ahow ama madaxweyne ku-xigeen ahow ama wasiir ahow, maalinlaa maalme hayn xabsi waa muteysan doontaa. Dadka deegaanadaas jooga uma baahna dagaal, waa dad maanta aan anakii gaarsiin la'nahayba, waxaan u awoodna xataa ma jiro. Dadka iskuulla ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, arrimihii asaasiga u baahnahayn ma haystaan, caafimaad daraa ka jirta, baahiya meeshaas ka jirta, arrimihii asaasiga oo dowladnimada xataa ma gaarin. Kismaayo intaasoo sana iska fadhiyay, deegaanadaas wuxuu qabta male, hal iskuul iyo hal maanta isbitaalo ka dhisa male Axmedoobe. Bal warkayga dhegeyso. Markaasu wuxuu soo dirayaa Maxamuud Sayid Aadan uu soo diraya, uu leeyahay meeshaas tage, ciidamadii goosta iyo dib u soo celiyo meeshaas, waa in gacanta dowladda lagu soo celiyaa Jubbaland. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walba oo daawanaya inaad videogaa share garaysiin please, oo aad la wadaagtiin asxaabtiina si qof walba uu arko. Bal warkayga dhegeyso. War maanta meel lagu kor dagaalami karo xataa maaha, meel lagu kor dagaalami karo maaha Kismaayo oo lagu kor dagaalami karaa. Maxaa yeele Kismaayo dadka degan isbitaallo iyo arrimihii dowladnimada meeshaas ka jirta maamulka way haystaan, laakiin Beled Xaawo iyo Luuq iyo Gado iyo maxay haystaan? Waxay haystaan male, waxay haystaan male, maxay haystaan? Waxay haystaan male. Marka haddii hab qabiil meeshaas loo abaabulayo oo qof walba uu rabo inuu halkaas uu ka abaabulo in la kiciyo dadka deegaanadaas, waxaan ka codsanayaa videoga ma iska soo gabageeba mise videoga share garaysin, hay daawanina ee waxa meesha ka jira daawada oo dhegaysta oo wax meesha ka socdana ogaada. Qof walba oo muwaadin waxaan rabaa aniga inaan kuusoo gudbiyo waxyaabo asaasiya loo baahan yahay. Bar Soomaaliya maanta maxaa ka jira? Kuweedaa kuu doodaysa. Bal warkayga dhegeyso, waa mahadsan tahay xaawo. Kuweedaa kuu doodaysa, Kuweyt aa kuu doodaysa oo isheeg maxaa la dhahay nacyaar waa ku jeeda. Kuweedaa kuu doodaysa oo dhehe Soomaaliya fargelinta laga daayo, fargelinta Kenya fargelina kugu haysaa. Madaxweynihii Somaliland Kenya loogu yeeraya oo waxa leeyahay kaalay, Soomaaliya qeybaa ka tage baddii Soomaaliya, bal inuu bixin karaa camal. Bal fiiri, doorashadaadii la rabaa in Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya u feetaxaadinayaan maadaama ay jalaska yihiin Kuwait. Soomaaliya dagaal aadan ogeyna ku socda, dagaal aadan ogeyn ayaa Soomaaliya ku socda. Wallahi na horta kuu sheegay, qof walba oo muwaadin Soomaaliya, Maxamuud Nuur kamerada kuma dalban maraada. Waxaan rabaa marka qof walba barnaamijkaas soo gabagabeynaya, ma badin doono maanta maadaama dadku ay aada u yar yihiin. Waxaan rabaa marka qof walba oo idaawanaya, qof walba oo idaawanaya intaasina ogaatid.
Maanta dalkeennii waddamo shisheeyaa u fataxeedinaya. Waddan walba wuxuu jealous ka yahay Turkiga iyo Imaaraat, sorry, Turkiga iyo Qatar wuxuu ka yahay jealous. Imaaraadkii iyo Sacuudi Carabiya waa ka xun yihiin. Bal warkayga dhegeyso, waddamada Africa Soomaaliya ciidamada looma geeyo. Ciidamadii la geen jiray, maxaa la dhahay, Uganda iyo Kenya iyo tababarka loo qaadi jiray waa la joojiyey. Bal warkayga dhegeyso, waddamadaasoo dhan sirta Soomaaliya iyo qaabka ciidamada Soomaaliya u tababaran yihiin ayay rabeen inay ogaadaan. Bal warkayga dhegeyso, qof walba intaasa ogaada, qof walba intaas haddaada ogeyn anaa hadda kuu sheegay, wallahi anaa kuu sheegay. Qof walba intaas ogow, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay waddamo caalamka oo kale inay ciidamada noo tababaraan, Turkiga oo kale, Qatar oo kale. Ha, bal fiiri, hadda Qatar waxaa weerar ku haya Sacuudiga iyo Imaaraadka. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa la dhahayay, Turkiga waxaa Ingiriis iyo Faransiis iyo aa dhibaato ku haya. Maxaa yeelay haddadaa maanta waxaa la qaaday 300 oo ciidamo kumaadoos, ciidamo kumaadoos la qaaday oo 300 waxaa loo qaaday Turkiga, waa lasoo tababaraya, dibaa loo soo celinaya. Maalinood maxaa la keenay? 500 oo ciidana la keenay. Ciidamadaadiyaa lagu dhisayaa, ciidamadaadiyaa lagu tababarayaa, si fiicana ciidanka loo qalabeynaya, xataa iyakoo dhiiqooyin ka dhex baxaya, iyakoo taangiye gabar socda oo taangiye ka hor dagaalamaya. Bal fiiri, si fiican ayaa ciidankaaga loo tababaraya. Waxaasoo dhan waxaa ogaataa Kuwait Soomaaliya maanta maxay ka tahay? Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa qof walba i daawanaya, marka waxaan kaa codsanaya videoga share gareysa. Qof walba waxaan rabaa inaan u sheego runta. Kuwait Soomaaliya maanta maxay ka tahay? Nama caawiso, waxba nooma qabato. Keliya Soomaaliya maanta waxay aragtay adduunka caalamka halahaynta ugu badan waa Soomaaliya. Maanta waxay tiri laga daayo faragelinta, laga daayo. Bal warkayga dhegeyso, faragelinta Soomaaliya lagu haya laga daayo tiri. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Maxay u leedahay? Maxay u leedahay maanta dad kuu doodaya ama maanta dal Africa oo kuu garab istaagaya in Soomaaliya u istaagto maro? Dal walba wuxuu rabaa ciidamadiisa inay joogaan, inay lacag ku qaataan. African Unionka Soomaaliya ciidankeeda jooga lacagay ku qaataan. Bal warkayga dhegeyso, in maanta Kuwait ay tiraahdo Soomaaliya fargelinta laga daayo, bal aaday u nasiib xunnahay, wallahi aaday u nasiib xunnahay, been kuma sheegayo. Waxaan rabaa marka qof walba i daawanaya, qadka maanta waa iska xun yahay, Saadiqa Qabyaaladiid oo kuu jeedaa walaalkii macaani. Qof walba waxaan leeyahay qadka maanta waa iska xun yahay, dadku way yar yihiin, weekendi waaye. Waxaan rabaa marka qof walba i daawanaya inaan iraado, adeer, waxaa Jubbooyinka ka socda dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ilgooniya hoo fiirsadaan. Maxamuud Sayid Aadan halkaas wuxuu yimid inuu qabiil iyo dad madax isku geliyo. Ilaahay laakiin shartiisii Ilaahay waana dhaafiyey, isagiiya go'doona oo meelu aadu la'yahay oo cidu maanta qaadu la'yahay, shal diyaaradu ku tegey oo Kenya ku keentay. Bal warkayga dhegeyso, dadka deegaanadaas degan waxay u baahan yihiin Gado iyo Beled Xaawo iyo Luuq iyo deegaanadaas oo dhan waxay u baahan yihiin in arrimihii aasaasiga la gaarsiiyo. Isbitaallo male, iskuullo male, raashino ma haystaan, caafimaadka waa ku yaryahay. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Qof walba waxaad ogaataa marka Sayid Aadan wuxuu meeshaas ka wado inay tahay inuu halkaasu rabo in qabiil siyaasadeed oo halkaas ka kiciyo. Bal warkayga dhegeyso, ciidamadii Daraawiishta Jubbaland oo dhan waa goosteen oo dhinaca dowladda u goosteen. Maxay u goosteen? Because intaasoo sano waxay ku noolaayeen dowladnimada. Maanta markii Axmedoobe dantiisii uu ka rabay meeshuu ka waayay, waa iskaga wada tageen. Because awal waxaa looga sheekeyn jiray inay ciidan dowlad yihiin, inay dalka u shaqeeyaan. In markii maanta dowladdu ay tiri iskaga tageen, wuxuu yidhi ciidan beeladaa tihiin. Midaas ayaa keentay inay iskaga baxaan oo ay ciidanka dowladda ku biiraan. Haddii marka Maxamuud Sayid Aadan uu ka daba yimid, uu rabo inuu dib u celiyo oo uu rabo in deegaanadaas oo hab qabiil u kala jebiyo, waxaan leeyahay ka waantow. Qof walba oo Soomaaliya ama qof walba oo idaawanayana waxaan leeyahay videogaa share garee. Jubbooyinka uma baahna dagaal. Dowladda Soomaaliya dagaal mar hore qaadi lahayd, dowladda Soomaaliya mar hore duulaanku aad ku qaadi lahayd Jubbooyinka. Intaas waxay xeerinaysay in wax walba nabad lagu dhameeyo, inuu Axmedoobe iska tegi doono, in ciidamadan Daraawiishta ay dowladda kusoo geli doonaan. Dowladda waqti badan ay ku bixisay. Axmedoobe waaye nimanka in adeeradiisa ay khudbeynaya oo dhahayay Axmedoobe adeerkiyaa dhalay. Waxa uu Jubbo Kismaayo ka hayana wax loo dulqaadan kara maaha. Dowladnimadan ka dooranay, fiir, dowladnimadan ka dooranay ciidamo badan oo tiro badan oo Luuq iyo Gado iyo Beled Xaawo joog oo Daraawiishtii Jubbaland ahaa dowladda isku dhiiban, ciidankii dowladda. Bal warkayga dhegeyso, Maxamuud Sayid Aadan wuxuu maanta u yimid marka oo beryahan meeshuu joogay in ciidamadaas uu celin karo, oo haddana isaga beel ahaan beeshiisa oo meeshaas intuu abaabul ka bilaabo oo halkaas dagaal ka dhaco. Bal warkayga dhegeyso, oo lagu kala tago. Warkayga si fiican dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walba oo idaawanaya, qof walba oo idaawanaya, waxaad ogaataa waxa Jubbooyinka ka jira. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma ogid. Ciidamadii Jubbooyinka dhan oo joogay dowladda isku dhiibeen.
Iyakoo xabad ridin, iyakoo lala dagaalin, iyakoo cunaqabateyn la saarin, iyakoo la weerarin, iyakoo lagu sameynin hab dowladnimo oo diidan iyadoo lagu sameyn oo lasoo dhaweeyey, saraakiishii sidoodii u shaqeynayaan oo ciidamadii dowladda ku biireen. Bal warkayga dhegeyso, saddexdii guddoomiye degme ee meeshaas dhibaatada dadka ku hayay oo dadka dili jiray oo dadka garaaci jiray luuqay ku xiran yihiin. Oo waxa Axmedoobe hadda uu ka cabaaday oo leeyay beesha caalamkan waraaqada gudbiyey, dadaa ay dowladda xiriirtay. Bal warkayga dhegeyso, saddexdoodii dadkaas deegaanadaas degan waa dili jireen, waa xiri jireen, waxay dowladda ka maqlaan xataa sida Al-Shabaabkii carabka ka jiri jireen. Bal warkayga dhegeyso, saddexdoodii waa xiran yihiin. Yaa xiray? Ciidamadii la jooga oo Daraawiishta kuwii la joogaa xiray, cid kale ma xirin, because waxay ogaadeen in meeshaan ciidankii dowladda maahe ciidan kale ay iska shaqeynayn. Bal warkayga dhegeyso, waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya, please and please, ogow waxa Jubbooyinka ka jira. Maxamuud Sayid Aadanna wuxuu meeshaas ka wado qof walba ha ogaado inay tahay inuu rabo inuu halkaas qabiil iyo ka abaabulo oo ciidankii ka soo tegay haddana mar labaad dhexdooda la kala jibiyo oo yidhahdo aniga beeshaydii waxaan ku biiranaa dhinacaas oo waa dagaalamanaa. Bal warkayga dhegeyso, hadhowdiina ka dhoof, hadhowdiina wuxuu rabaa inuu Kismaayo fadhiisto. Markuu Beled Xaawi, Luuq uu dagaal ka abuuro, wuxuu rabaa inuu Kismaayo iska fadhiisto oo layslaayo oo meeshaas laysku baabao, isagana uu Kismaayo halkaas iska joogo oo xaaskiisii carruurtiisa ku dhex jiro. Bal warkayga dhegeyso, waxaan leeyahay dadka Beled Xaawo degan iyo Luuq, leefkan maanta wax kale uma soo gelin. Waxaan rabaa oo aan halkaan ugu soo fadhiistay oo dadka Soomaaliyeedna aan rabaa inaan gaarsiiyo oo ka codsanay inaan videoga share garaysiin in Jubbooyinka dadka degan aysan u baahnayn dagaal. Dowladdaa qaadi lahayd, dowladdaa deegaano qabsan lahayd, waxaasoo dhan cid bini aadana oo deegaan xataa ay joogaan ciidamada Jubbaland oo dowladda ku dhaqaaqda xataa ma jirto. Ciidamadii deegaanadaas jira dhan dowladda iyakaa isku soo dhiibay, deegaanadii joogay dowladdaa dib ugula wareegtay. Bal warkayga dhegeyso, haddii marka hal hab qabiil nin intuu yimaado u yidhahdo ano Ismaaciila beeshaydii aawey oo aniga Jubbaland aan taageersanay, ka soo baxa dadkan dagaalama diida berina aan ka dhoof, meeshaas dad badanaa ku dhimanaya oo shaqo ku lahayn. Waxaan rabaa in dowladda Soomaaliya ay ilgooniya ku fiiriso. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan halkaan usoo fadhiistay keliya inaan iisoo gudbiyo waxa meeshaas ka jira. Waxaan rabaa in qof walbana uu ogaado Jubbooyinka dadka degan, Gedo iyo Luuq iyo dadka degan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhibaataa meeshaas ku haysata, abaaraa ka jira, caafimaad daraa ka jirta, dhalinyarada jooga oo waxbartay oo kuwa annaka nalamida waxba ma yaqaanaan, waxba ma qori karaan, iskuulla male, dagaalkiisa u dhacay. Warkayga dhegeyso, Kenya diyaaradeeda marmar iska duqeeya deegaanadaas oo ay madaafiic ku baraaweeyaan dadka deegaanadaasi. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa in lala gaaro gurmad, in wasiirada dowladda ka tirsan ay tagaan, maamulada ay tagaan oo halkaas dadka jooga loo geeyo arrimihii ay u baahnaayeen asaasiga, caafimaadkii iyo iskuulaadkii, iyo in isbitaalada deegaanadaas dib loo furo. Dadka deegaanadaas wax looga qaban waayana dib dalka loogu soo qaado oo magaalada Muqdisho la keeno ama Nairobi loo qaado. Bal warkayga dhegeyso, dadka deegaanadaas degan baahi, caafimaad darro, waxbarasho la'aan, biyo la'aan, raashin la'aan, daawo la'aan ayaa iskugu darsantay. Maanta ninka raba inuu yimaado yidhahdo beeshaydii waaye dagaalama ee kasoo horjeesta, aniga anaa micnaha itaageera, aniga itaageera oo taageero u raadinaya, qof walba waxaan leeyahay ogow waxa meeshaas ka jira inay mas-uuliyadteeda qaadan doonto Axmedoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan, inay qaadi doonaan wixii meeshaas ka dhaco dagaala ama iska dhaaf deegaanadan had dowladda kasoo taga deegaanada kale haddii wax ciidama isku dhacaan halkaas mas-uuliyadda inay labadooda diyaarka yihiin. Sababtaa dowladdu intaas Axmedoobe uu diidayay hal maalin deegaan ku dhow oo ciidamo Jubbaland ay joogaan dowladda ma weerarin. Bal warkayga dhis, waxaa Maxamuud Sayid Aadan keenay, bal fiiri, Maxamuud Sayid Aadan waxaa meeshaan keenay inuu abaabulo beelooyin deegaanadaas oo hadhowdiina halkaasu ka kiciyo. Bal warkayga dhegeyso, qof walba waxaan leeyahay marka videogaa share gare, ha ogaadaan dowladda Soomaaliya aadaa uga mahad celinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Danab oo deegaanadaas gacanta ku hayay oo labada deegaan oo isku dhow ay kala joogaan labada ciidan hal maalin weerar ku qaadin. Bal warkayga dhegeyso, dowladda wax badan ay xeerisay, wax badan ay juhdi ku bixisay, wax badan ay dib heshiisiin. Ciidanka meeshaa jooga xataa dowladdu way la hadashay ilaa markii dambe ciidankaas ay gartaan inay dowladdooda kusoo biiraan. Bal warkayga dhegeyso, waa ciidankii Daraawiishta Jubbaland wax dowladda ku biiray, waxa uu ninkan daba socdana waa ciidankaas. Bal warkayga dhegeyso, ciidankaas marka hore maxay ahaayeen? Waa ciidankii deegaanadaasoo dhan, waa ciidanka deegaanadaasoo dhan aan qabiil ahayn, qabiil ma lahayn. Nimanka saraakiisha hogaaminaysa marka Axmedoobe imaadaradiis Waxayna sheegeen inay la dagaalami doonaan, inay dowladda garab siin doonaan, inaysan ninkaas wax uu meesha ku wado aysan ahayn wax dalkii dadka anfacaya. Haddii marka Maxamuud Sayid Aadan lasoo diray oo la yidhi deegaanadaas tag adaa ku beelay, deegaanadaas tag adaa ku beelay, beelahaagii xataa abaabul, oo beelahaagii maxaa meeshaan u fadhisaa? Ord beelahaagii abaabul. Bal warkayga dhegeyso. Qof walba marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, qof walba waxaan rabaa inaan idhaahdo, bal warkayga si fiican dhegeyso. Qof walba waxaan rabaa idaawanaya inaan idhaahdo, qof walba please and please, waxaan codsanayaa nin qabiiliistaa iyo nin cuqdad qaba iyo nin Axmedoobe taageersan waxba ha fiirsan, waxba ha fiirsan, iyo nin aniga caynaya faraha ka qaad. Laakiin waxaan kaa codsanaya inaad videogaa share garayso. Dalkan iyo dadkan in la badbaadiyaa la rabaa. Dadka ugu badan oo Axmedoobe taageeraya, kuwa ugu badan oo mucaaradka taageeraya, kulli waxay joogaan qurbaha. Bal warkayga dhegeyso, kulli qurbahay joogaan, halkaas ka sacbatumayaan. Kismaayo ninka jooga Axmedoobe taageersan ma raba inuu hal maalin magaaladan dagaal ka dhaco. Bal warkayga dhegeyso. Ka qurbaha jooga muxuu leeyahay? Kacaay, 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 dagaal hala qaado, dagaal hala qaado, war ciidamada hala soo celiyoy, dowladdii waxay wadaa halkaas hab qabiilay dowladdii dadku abaabulasaayo. Fiiri, bal warkayga dhegeyso. Tuug waayo Farmaajo, abartaa siilkeedo, waxaasoo dhan aad soo qoraysid, adeer maalinta aakhira adaa lagu weydiinaya. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Laakiin waxaan rabaa qof walba oo idaawanaya inaan iraado, adeer, deegaanadaasi waa deegaan nabdoon, waa deegaan dadka jooga aysan maanta u baahnayn dagaal. Cid walba ha haato, ama dowladda ha haato ama Axmedoobe ha haato, fariintaa faraya waxay ay tahay in deegaanadaas dadka degan nabad loogu baaqo, nabadda laga shaqeeyo, dadkaasaa la barakicin. Qofaan guri haysan oo cidda sarta degan meeshaas deegaanadaas sarbama ka dhisanaya, oo dadka buushashka degan, dadka sarta degan ay sartii boloshay, ay baaba'day, oo ay maalinbaba jiingad bolol ay kusii dhejinayaan oo aan dhaqaale haysan, haddii la barakiciyo, bal warkayga dhegeyso, haddii la barakiciyo, bal warkayga si fiican dhegeyso, haddii la barakiciyo oo deegaanadaas laga barakiciyo, xaggee aadayaan? Hadda Beledweyne fatahaadooda dad ka barakacay, guryihii ay lahaayeen quruxda badan xaggee ka degeen? Waxay ka degeen halkaas oo kaneecada ku cunaysa. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Haddii marka dadka deegaanadaas masaakiinta degan la barakiciyo, inti lagu kor dagaalamo, yaa mas-uuliyadda qaadaysa? Maxamuud Sayid Aadan waxaan leeyahay, walaalow ka daa, walaalow ka daa, walaalow ka daa. Axmedoobe iyo adigaba waxaa meeshaas ku haysiin waa dulmi. Dalkaan iskaga taga, dalkaan iskaga taga. Fariintaas iga gaarsiiye qof walba muwaadin Soomaaliya, fariintaas iga gaarsiiye, videoga share garee. Jubbooyinka dadka degan oo Beled Xaawo, Luuq, Gado, Doolow, Ceelwaaq, dadka intaasoo dhan degan oo xuduudka Kenya dabada ku haya, dadkaas abaaraa dishay. Kenya madaafiic eber uga dhigtay, internetka laga jartay, xawaaladii remuud waa laga jarjaray. Dadka meeshaas degan baahiyaa dishay, caafimaad daraa dishay, biyo nadiifa ma haystaan, daawo ma haystaan. Ninka raba marka inuu ka abaabulo dagaal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maxamuud Sayid Aadan iyo Xamadoobe xabsiga waxaa aad la imaan doonteen wasiirkiinii amniga, wasiirkiinii amniga ayaad xabsiga la imaan doonteen hadduu Ilaah yidhahdo. Dhibaatada dadka aad ku haysiin iyo dulmiga dadka aad ku haysiin haddaynan ka dayn oo iskaga tegin maanta. Maanta haddaad naga tagtiin waxba maynii haysan, haddaad iska tagtiin waxba maynii haysan. Laakiin markaad timaadid meeshaan oo abaabushid oo hab qabiila u abaabushid oo deegaanadan aad qabiil ku abaabushid oo aad qabiil kiciso oo dadkii aad kiciso oo dadkii aad tiraad dagaal hala qabi, oo aniga beeshayda aan dabada gashto, aa iraado aw ani beeshayda, aw odayaashaydii qabiilkaa, aawi, aawi, aw dhalinyaradii anigu beeshaha, keena ciidankii, oo hal dhadhow halkaas dagaal ka abuurto, aad rabto inaad Kismaayo dib ugu noqoto. Bal warkayga dhegeyso. Aad rabto inaad Kismaayo dib ugu noqoto. Bal warkayga dhegeyso. Asxaabay, videoga share gareeya. Haddaad igu cusubtahan YouTube-ka meesha karuu saareen subscribe saar. Aadaan idinkaga mahad celinaya. Dadku maanta waa yar yihiin. Aadaan idinkaga mahad celinaya. Videoga share gareeya. Arrintaasaa ugu muhiimsan, arrintaasaa ugu muhiimsan, arrinta Jubbooyinka oo maanta iga soo gaarto, dadka deegaanadaas ay ila soo gaareen inaan guddoomiye arrintan ka hadal. Ninkaas wuxuu meesha ka wado waa dulmi. Dowladda Soomaaliya hala gaarsiiyo. Anagoo barakicin ma rabno. Dhibaataa meeshan ugu haysata, Kenyana baabi'isay, koronto ma haysano, internet ma haysano, caafimaad ma haysano, biyo ma haysano, raashin ma haysano. Ninkaasana laka qabto. Maxamuud Sayid Aadan ninka leeyahy wuxuu meeshaas u yimid keliya ma ahan inuu dib heshiisiin iyo maaha, wuxuu meeshaas u yimid inuu hab qabiilo abaabulo ciidamo, halkaasna uu ka kiciyo dagaal beesha uu isaga ka dhashay. Waa sida la ii sheegay. Maxaa yeelay inta kale cid taageeraysa ma jirto.
Waxa uu u yimid inuu abaabulo waa beesha isaga uu ka dhashay. Warkayga si fiican dhegeyso. Waa beesha isaga uu ka dhashay, sida la ii sheegay, uu abaabulayo odayaashoodii uu la kulmay, dhalinyaradii uu la kulmay, uu rabo inuu intu meeshaas dagaal ka qarxiyo, uu Kismaayo kuu noqdo. Hadhowdii markuu dagaalka bato oo dad la laayana, yaa difad qaaday? Dadkii deegaanka waxay ciidankii la abaabulay. Markii la laayo, nin walba wuxuu leeyahy dowladda waxay leenaysa waa dhalinyaradeenni. Intuu ka rabo, ujeedku ka rabo waa intaas. Isagana uu Kismaayo intuu iska tagay hilibkiisa iska cun. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walba i daawanaya, please and please, ogaada Maxamuud Sayid Aadan Axmedoobaa soo diray Jubbooyinka. Waxa uu ka wado qof walba ha ogaado, waa dulmi, waa xaaraan, waa hab qabiil iyo hab dagaal. Wuxuu meeshaas u yimidna nabad maaha. Ciidan qabiil kale oo la kulmi karo ma jirto. Beelahaas deegaanadaas degan oo dhan dowladday taageereen. Qabiiloo maanta intuu keeno shiri kara kuma jirto. Intaasoo sana Axmedoobe uma iman deegaanadan, weligiis ma soo booqan, waxba uma qaban. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Kismaayo iska fadhiyaan labadoodaba. Maanta ninkan waxaa loogu soo diray hab qabiil ciidan ah in loo abaabulo. Waxaan rabaa marka asxaabay arrintaas sii faafiya hadduu Ilah yidhahdo. Haddaad ugu cusub tahayna YouTube-ka subscribe saar hadduu Ilah yidhahdo. Live-keena xiga caawa hadduu Ilah yidhahdo waa iskaga imaan doona hadduu Ilah yidhahdo. Dowladda Kuwait waxay tiri Soomaaliya fargelinta laga daayo. Kuwait waxay message u dirtay Sacuudi Carabiya iyo maxaa lahay Imaaraadka iyo waddamadan kale oo Maraykanka iyo Kenya, iyo waxay u dirtay message Soomaaliya, waxay tiri fargelinta laga daayo. Maxaa yeelay Soomaaliya waxay helaysaa taageero badan oo caalamka ay helaysaa dowladda Soomaaliya. Qof walba marka waxaan rabaa ogow in la rabo doorashadaadii in lacaga lagu bixiyo, in doorashadaadii madaxdaa la rabo in la qalqalgeliyo, waxaa la rabaa in lacaga lagu bixiyo. Maxaa yeelay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya waxay ku heshiiyeen inay siday Qatar halkaas uga saari lahaayeen ay nin keensadaan dowladda doorashada soo socota. Loolan siyaasadeeda dalka ay ka jira adan ogeyn. Intaas keliya ogow. Asxaabay, waa soo gabagabaynaya hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan kaga tegayaa waa walaalkiin Maskiin Caawiye. Aad uga barateen barnaamijyo tayale. Waxaan leeyahay Soomaalinimaana deeqda. Dalkan hal dagaala ka socda bis, dagaal u dhexeeya dowladda iyo Al-Shabaab. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu gaaray, Xasan Cali Maxamed wuxuu gaaray, isheeg maxaa la dhahayay, Awdhiigle oo haddadaana kula hadlayo ku sugan yahay. Sidii ciidamadaas Al-Shabaab deegaanadaas uga mahad celiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo Awdhiigle intaasoo mar intii lasoo weeraray oo Al-Shabaab juhdi ku bixiyeen, Al-Shabaab way kala go-een. Wallaahi oo bilahi watallahi, Al-Shabaab Awdhiigle markii laga qabtay, Al-Shabaab waa u dhammaatay. Cali Dheere saraakiisha o dhan waxay juhdi ku bixiyeen oo ciyaalkii Al-Shabaab oo dhan soo wadeen oo 20 gaari oo qaraxa u diyaarsanaa magaalada Xamar inay soo geliyaan ama deegaanada kale ku laayaan, waxay ku weerareen Awdhiigle. Intii oo dhan waa geli waayeen, waa ka soo noqdeen. Maalin hore waa weerareen, ayaan dhowey daro haddaan maalin dhowed waa weerareen, madaxa waa gelin waayeen. Taasaa keentay in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu booqdo, inuu uga mahad celiyo ciidanka halkaas jooga ee Soomaaliyeed iyo saraakiishoodii oo qaranka u shaqeynaya oo qaranka u dhimanaya, inuu dhiirigeliyo oo raashinkoodii iyo uu xaaladooda guud adiga u wareysto, si deegaanadaas kale ee Awdhiigle dhinacaas ugu sii xigan lasii saaro. Al-Shabaab waa kala go-een. Awdhiigle marina u ahayd labada Shabeel, marina u ahayd Shabeellada Dhexe. Markuu dagaal ka dhaco Al-Shabaab waxay kasoo tegayaan deegaanadan oo Shabeellada Dhexe, waxay soo weerarayaan Shabeellada Hoose, ay garab siinayaan. Markii Shabeellada Dhexe uu Shabeellada Hoose dagaal ka dhaco, ciidankii Shabeellada Hoose jooga gurmada xagga geenayaan. Awdhiigla waxay u ahayd marin. Bal warkayga dhegeyso, marin ay u ahayd. Adeer, dalkan waxaynan ogeyna ka socdee. Waxaynu ka codsanayaa dowladda hala taageero, dowladda hala garab siiyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof walba muwaadin Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dowladnimadaana deeqda, dowladnimadaana deeqda. Dalkii maanta wax badan waa iska bedelay, wax badan oo lagu yaqaanay qabiil laysku dagaalay iyo qabiil laysku abaabulay iyo qabiil laysku kiciyey iyo siyaasiyiin qabiil abaabulay iyo waxaasoo dhan maantii dalkii waa ka dhamaatay. Qof walba muwaadin Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dowladnimadaana wada deeqda hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.